Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Haddii aad kanaal ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalka like saar. Filimkeena maanta waa mid aad u cabsi badan, aadna u xamaasad badan. Gabadhan waxaa meeshan ku xiray aabaheed, waxaana arki doonaa filimka qaybtiisa ugu dambeysa waxyaabo cajiib oo ka dhex dhaca. Haddaba yaanu ku daahinin, aan muuqaalka idiin bilaabo. Gabadhan aa ujeedaan waxay ku dhex dhiban tahay waa shamiito, meesha ayaana lagu shubaya. Ninkan idiin muuqdana waa aabaheed. Waxa uu ku xiray qolkan sirta ah, kadibna waxa uu ku shubay shamiito. Waa ay qaylinaysaa. Waxa uu doonayaa dhismahan inuu muddo badan jiro, sidaa daraaddeed gabadhiisa ayuu geliyey, wuuna ku shubay. Odagan wuxuu ahaa naqshadeeye dhisa guryaha, wuxuuna aaminsanaa dhismahan si uu u dheeraado cibrigiisa inuu gabadhiisa u dhexgeliyo, kamana labalabayn. Gabadhiisii ayuu meeshaas ku xiray. Gabadha halkaas ayay ku dhimatay, iyadoo oo meeshaas ku dhegtay, shamiitadaasna ku dhex jirta. Dhanka kaleeto, gabadh lagu magacaabo Lucy waa mid waxyaabaha qadiimka ah raadisa. Waxay imaatay dhismahan quruxdiis quruxda badan si ay uga sameyso xog ururin. Waxaa soo jiita muuqaalka hore ee dhismaha uu leeyahay. Intaas kadib islaan ayaa soo muuqatay. Islaamtan waxay u sheegtay inay tahay maamulka dhismaha. Kadib waxa ay weydiinaysaa ujeedada safarkeeda. Way sheekaysanaya. Intaas kadib wiilkeeda ayay leedahay gabadhan qolkeeda gey. Wiilka markay soo raacaan, wuxuu u sheegayaa in shuruucda qolkan ama dhismahan ay ka mid tahay in aadan hoos aadin. Asaga laftigiisa ma oga, laakiin wax su'aalaha oo badan siimaysa weydiin Lucy. Waxayna iska aaday qolkeeda, ayadoona gashay waaskada lagu qubaysto. Kadibna waa ay quustay. Wax yar ka bacdi sharqan ayay maqashay, si lama filaan ayay usoo booday. Qubayska waa ay sii wadi weysay, wayna ku dhiira weysay. Intaas kadib timaheeda ayay qalajisatay, miraayada ayay aaday. Miraayada markay imaatay, waxay maqashay cod ilmo yar oo u wacaya ayada. Codkaas aad ayuu u cabsi geliyey Lucy. Kadibna kombyutar ayay soo qaadatay si u baarto taariikhda dhismahan, waxayna ogaatay in dhismahan sanad kasta qof uu ku dhinto. Tan layaab kalena waxa ay tahay in isku si dadkaas ay u dhintaan, oo ah in shamiito lagu aaso ayagoo nool, shamiitadaasna ay ku dhintaan. Maalintii xigtay, iyadoo cabsanaysa, habeenkii iska seexatay. Subaxii waxay soo kacday ayadoo qolkii halista ah ku jirta. Waxay is aragtay ayadoo qiilinaysa oo qol sira ku xiran. Kadibna shamiito ayaa geesaha kaga bilaabatay. Shamiitada waxay bilowday in ay laqdo. Shamiito qabow badan ayaa ku socota ilaa ay marka dambe ay ka qarsoonto. Kadibna hurdada ayay ka soo kacday ayadoo aad u naxsan. Riyo xun ayay aragtay. Ayadoo cabsi badan dareemaysa, miraayadii ayay aaday. Kadibna waxay aragtay sawir derbiga ku dheganaa, framekii oo lulanaya. Kadib geesinimo ayay iska raadisay, waxayna soo fujisay sawirkii. Waxay la yaabtay isla markii derbiga waxaa kasoo daatay dhiig fara badan. Dhiiggii ayaa waxay maagtay taabo, laakiin isla markii wuu qarsoomay. Kadib laba gacmood ayaa derbiga kasoo baxday oo umaysay inay xog inay habsiiyaan rabaan. Kadib waa ay dhaqaaqi weysay, sida inay cuni rabaan. Kadib haddana hurdadii ayaa kasoo kacday. Markaan way rumaysan weysay waxaan inay yihiin riyo. Way yaabtay. Cod xun ayaa banaan kasoo yeerayay. Codka ayay raacday iyadoo dabaqooda soo aaday, laakiin waxaa aragtay derbiga oo lagu qoray calaamad istilaaba oo dhiig la mariyey. Iyadoo aad u naxsan ayaa waxaa kusoo boodayay saaxiibkeed oo u wada ubax. Way naxaysaa kadib, laakiin kalsooni ayaa gelayso. Intaas kadib maalintii xigtay labadooda waxay soo aadayaan dabaq hoose si u ogaadaan waxa ka jira. God meesha ka qodan ayay arkayaan. Lucy godka waxay ka maqlaysaa oohin cunug yar. Ninka saaxiibkeed ayay leedahay, "Xarigaan igu xir." Xarig ayaa lagu xira ayaa si gudaha u gasho, laakiin falaar ayaa soo boodaysa, wadnaha kaga dhaceyso saaxiibkeed celinaya. Kadibna meesha ayuu ku dhimanayaa. Lucyna intay naxdo oo qalqasho ayay xarigii ka baxsanaysaa, gudaha ayay ku dhacaysaa. Intaas kadib, sanado kadib, Lucy waxa ay kasoo kacaysaa koomada ayadoo uu nin ag taagan yahay. Lucy hadda waxay ku jirtaa dhul gad dhulka hoostiisa ah. Mana taqaan waxa ay sameyso. Waxaa kula jira oday waxa uu yahay aysan fahmaynin. Intaas kadib odaygii ayay fiirinaysaa, xaaladan ayay fahmi weynaysaa. Kadib waxaa la furayaa daboolka kore ee godka. Qof ayaa kasoo muuqanaya, Jack la dhaho. Waraaqad ayuu usoo tuuraya Lucy. Lucy waraaqad ayay akhrinaysaa, waxaana ku qoran in uu jecel yahay, meeshaana asaga uu kusoo shirqoolay, inta nolosheeda ka dhimana meeshaan ay ku jirayso ilaa jecelkiisa ka aqbasho. Way baryaysaa Jack, laakiin waxaas kama yeelayo oo qalbigiisa waa ay jilci weynaysaa. Intaas kadib waxa uu daboolayaa qolkii. Odagan duqa ah wuxuu soo ag fadhiisanayaa gabadha, wuxuuna u sheegayaa inuu yahay naqshadeeyaha gurigan, gabadhiisana uu ku aasay salka hoose guriga ee dhismahan. Qisada ayuu la wadaagayaa, halkaana uu Jack ugu xiran yahay, Jackna uu siiyo cuntada iyo waxa uu cabo. Intaas kadib waxaa imaanaya khubro ka socda dhanka guryaha, kadibna waxa ay duleelinayaan derbiga. Arrintaas markuu ogaado odaga, waxa uu bilaabayaa inuu qabrigiisa qoto, asoo noolna lagu aaso. Intaas kadib qabriga marka uu dhammeeyo, waxa uu Lucy ka codsanayaa in asoo nool ay duugto ayna ku caawiso. Lucy waa ay ka diideysaa, laakiin wuxuu ku qasbayaa iyadoo nool, asoo nool inay duugto. Intaas kadib Lucy waxay ku dhufanaysaa shay, kadibna waa uu dhimanayaa. Halkaas ayaana lagu duugayaa odagii. Intaas kadib quburada waxay bilaabayaan inay qarax ku xiraan dhismaha si loo dumiyo. Hal daqiiqa ayaa hartay, Lucyna waxa ay ku jirtaa dhismaha. Jack wuxuu ogaanayaa arrintaas, kadibna mar ogola inay Lucy soo baxdo. Wuxuu isku soo tuuraya godkii, meeshaas ayuu ku dhimanaya. Laakiin ugu dambeyntii Lucy waxaa soo badbaadinaya kooxaha badbaadada, halkaasna waxaa ku dhimanayo Jack. Filimkana intaas ayuu ku dhammaanaya. Waa sheeko jaceyl ayuu ku saabsan yahay. Jack markuu yaraa hooyadiis si wanaagsan ulama dhaqmi jirin, waa ay dhibi jirtay. Taasna wuxuu ka keenay dabeecadaas xunta ee qalafsan iyo dadka inuu dhibaateeyo. Ugu dambeyntiina asaga ayaa meeshaas ku dhintay.